بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin Arbaca ah, bisha November waa 28, sanadka 2018. Waa showgii Gaar Haye idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Barnaamijka caawad saa ku aragtaan waa qubanayaashaas saddexdaa isku jira ee khudbadii madaxweynuhu uu kaga hadlayey markuu Kenya joogaan filaya uu tusaalaha u soo qaatay toga iyo beertii iyo biyihii la dhurayey. Yacni xubnaha aqalka sare ee leh waxbaan dhexdhexaadinaynaa waqtigan, iyo arrimihii maanta ugu dambeysay ee mudday uu lahaa waxaan kala diray guddigii miisaaniyadda iyo maaliyadda arkisaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii soo dhowaada. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda uma adeegno, dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii guujiisa Allaha u naxariistay u lahaa, aanu ku garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Saan idinka ballan qaadnay, waxaa idiin keeni jirnay culammadii iyo aqoon-yahanadii kale, dhaqaatiirtii, laakiin beryahan ganaax baan saarnay, waa hakinay. Sababta waxa weeye shacabkeenniiba dee xaaladdu waxbaa si ah, aqoontooda ha haysteen baaba anigu niri moogtahay. Sababta waxa weeye dad iska dhakanoo maalin walba wax dhahaya, maalin saasuu yahay, dastuur baa loo sacabinaya. Aqoon-yahanadii waa ku wareeray runtii. Marka hakan baaba iska geliyey beryahan runtii maba. Marka shacabkeena caadigaa baa la boodboodayna. Saan marar badan ii sheegnay runtii, madaxdan hadda waa iyagaaba noogu fiican baaba isleedahay. Eedda koowaad shacabka iska leh iyo xildhibaanada laba ayaga aad saad aragtaan. Marka bal aan sii galno mawduuca. Marka soo dhowaada, isgaarsiiya, shargareeya. Anigu inaan hadla ma rabin beryahan, oo waad garanaysaan qoraalkii ugu dambeeyey ahaa qasiido dheer ee ninkii la odhan jiray, nin gabyaa ah oo waagii jaahiliga islaamka ka hor oo Kisre u ahaa, wuxuu ahaa turjubaan, waxbuu u qori jiray. Ciraaqi buuna ahaa, isagoo carab buu ahaa, qoladan Iyaadi la yidhaahdo. Mar uu Kisre rabay inuu Carabta Ciraaq intaan soo qabsado dambe oo si fiican qabaa'ilada Carabta ee jasiiradda soo xiga uu gacanta ugu dhigo, ayuu ku yidhi qabiilkiisii, ninka wuxuu ku yidhi: "Qabiilkaaga warqad u qor, wafdi baan nahay, waxaan rabnaa inaan yacni soo booqanno." Marka odaygu wuu fahmay, ninku waa nin gaala, markaas islaamku maba soo gaarin, gabiyaa buu ahaa, turjubaan buu ahaa, lacag wuu haystay. Qabiilkiisa marka qasiidu u qoray carabiya, waa taan lahaa ula taga shabaabka iyo Ictisaam ha idiin turjubaani. Waa qasiido raac aad u fiican. Yani wuxuu ka hadlay uu leeyahay: maxaad yani xoolahan aad dhaqanaysaan iyo maxay tahay waxa idinku soo socdaa? Ciidan aan u aabiyeelayn birta idiin soo faysanayaan, gamuunada iyo qaasadiiba ay diyaarsanayaan, waa ciidan mihiigaana, cagtay idin marinayaan. Xoolahan aad tabcanaysaan, sida hadda wadaadadan iyo xoolahan aad tabcanaysaan, xoolaha weligoodba weligoodba waxa iska leh qofkii ku guulaysta meesha. Hadda Soomaaliya dekedaha iyo markii la taga Xamar, Bakaaraha, suuqa Bakaaraha qofkii qabsadaa iska leh. Iyo hadda yani Hargeysa iyo yani waxa ka jira iyo Boosaaso iyo qofkii qabsadaa iskale waddanka. Marka wuxuu leeyahay: indhaha fura, maxaa idii arkaa waxaad ku jirtaan? Maali araakum fii bulhaniyatin buu leeyahay. Waxaaba isaga jirtaanba yani saasaa u dhacdidaanoo waa xeebta Liidaad joogtaan iyo Boosaaso iyo Hargeysa hoteelada saa u jiiftaan. Waqad tarawna ana shahaaba alxarbi qad sadaca oo kale. Yani Tigreegi hadda waa kuwa soo socda iyo qoladii ahayd ii sheeg Baadma ka soo socda. Marka waxaa ku jirtay dumarkoodu xataa uga digayaa, uu leeyahay, yani gabi dheer buu ahaa, qofkaan oqon waxaa fiicnayd inuu ama turjumo dadkii akhriya dhaho. Waxaa ku jirtay uu ku leeyahay: yaa qowmi laa ta'munuu in kuntum quyra calaa nisaa'ikum Kisra wamaa jamaca. Yani wuxuu ku leeyahay: war ummad qiiro leh haddaad tihiin, dumarkiina Kisraa soo socdee ha uga tegina iyo wuxuu soo wato.
Jaabajaabadiisii Kisra. Hadda waxaa weeye nimankii Badma ka soo socday, Eritriyaanka ahaa iyo Xabashidii la leeyahay markaa la keenayaa, warqadda arkayseen, waa niman 20 sane dagaal ku jiraan, wadawaalihiin, haweentii arkaan bay kufsanayaan. Marka Soomaaliduna markaa u sacabiya, adinkuna waxaad tirahdaan meel walbay tagaan madaxdu u sacabiya, waxaad tirahdaan gabdhihiina kusoo dhaweeya, kusoo ra. Marka qashinka annaga ah, qashin dulliya shacabka lambar one, lambar two xildhibaanadana ah. Marka aniga maalin laweyd hadalka waa iga xirmay, waataan lahaa Muxaram hala gaaro hadduu lahaydno 1441. Meeshaas 6 sano ka hor, 7 sano ka hor baan tafaa'ul baan sameeyey, khayr baa soo socda. 1400 xagga haddaa kasoo akhriso waa isku mid, 1401 bay noqonaysaa, xaggan waa isku mid. Marka rajadaasaa ii taagnayd, marka inaa aamusaan rabay, laakiin hadalkii madaxweyne Farmaajo ii furay khudbada darteed. Marka intayna u gelin madaxweynaha oo doodda ugu fiicana, qodobka ugu muhiimsan waxaan ku bilaabaynaa, waa iska soo gaabinaya, waxaan rabaa in aan ka baxano marka shargareeya si hadhow dadku uga faa'iidaysto. Waxaan ku bilaabayaa aqalka sare. Nimankan aqalka sare waxna horta markaan yani ka hadlayo cod iyo soo qaato sawirro waa xaqiiqo. Waxaan ka raaligelinayaa maalin laweyd madaxweyne Farmaajo iyo sawir waxaa jira naga hoos baxay ayagoo digsiyaal wata. Sawirkaas been abuur buu ahaa, maanu ogeyn runtii. Mar horaan aragnay, mar hore aanu kule arkay. Marka meel baa isaga diyaarsaday, marka sawir runaan marka u qaatay ma sii fiirin, laakiin maalin laweyd soo gelinay baa sawirkii iyadoo leeyahay Photoshop iyo baan si fiican u fiirshay. Sawirkaas madaxweynaha digsiga la hordhigay sawir jira ma ahayn, been buu ahaa. Marka isaga iyo Cawad iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii ahaa wasiirka ganacsiga, muxuu ahaa, Maareeye, horta ka raalli ahaadeen. Been abuurka ma jecel runtii, ma saaro sawir been abuura iyo cod been abuura midna ma saarno. Commentiga waa caadi, qofka wixii jiraan sheegaynaa, kadib fikradaydu waa dhiiban karaa. Waadna kala garanaysaa markaan fikrad ka hadlayo, wax fasirayo iyo hadalka sida loo yiri markaan ka hadlayo waa kala fasiraya. Marka been abuurka caadiga tooskaa marna anugu ma sameyno, marna umana qasdin. Sawir been abuurana runtii marna uma qasdin, laakiin marmar hadday naga hoos baxdo waad noo sheegi kartaan. Marka sawirkaas been buu ahaa runtii, waa markiiba waaba horaa laga fahmaya. Marka waa ka raaligelinaynaa qolyahan aqalka. Horta waxa weeye, war qofka horta intaada dhihin, horta qofka waa inaad tirahdaa yaa tahay. 100 jeeraa idiin saarnay Cabdi Xaashi, aqalka sare guddoomiyihii, waa isagii haddeer sanadkan 2018-ka waa isagii safaaradda Itoobiya baroordiiqda ugu sameynayay Zanaawi iyo TPLF. Marka maxaad isu yeelyeelaysaan? Ma intaa Ilaahay ka baqdaan cayaarta ma masaajidka cayaarta ma ka daysaan? Ninku waa nin saasa weeye. Cabdiraxmaan Farolona dee waagu Puntland joogo waad garanaysaan, Shariifka dabayaaqadiisii uu soo gaaray saan filayo, iyo Xasan Sheekh waxay isku dhigeen waad garanaysaan. Bise Xasan Sheekh buu soo gaaray keliya, ma Shariifka waxbuu ka soo gaaray? Haddeerna reer Puntland xataa wuxuu isu macnaha dadka noocaasa waxbaa idiin sheegaynaa leh waad xal ka sugaysaan. Marka idinkaa khaldan. Labada waxay anigu aan isiri, marka tan waa fasiraadii labada arrin aan isleeyahay hadda waxay u hadlayaan. Kow waxa weeye guddigii miisaaniyadda la sheegayay inay arrintiisa caburiyaan oo maalmahan lagu moodo waxbaan isu keenaynaa, waa kow. Labo, inta Xabashida iyo Eritreyaankii Badma ka soo tegey hadda aan ka hadlayay ay Marka iyo nagu soo aadan yihiin bayna maaweelinayaan. Marka anigu talaan soo jeedinay aan ku niri odayaashan, yani waqooyiga waxaa laga sheegaa buur la yidhaahdo Sharlaganaadi, yani suugaantaan ku arki jiray fanka, buurtii Sharlaganaadi baan shalayto korayo sheekhiya ka dhaadhacay, saasoo kale Maxamed Axmed baa qaadi jira, Allah naxariisto. Buurtaasaa jirta. Buur kale waxaa jirta Hiiraan laga sheego la yidhaahdo Qumaya Katuur, oo waxay dhihi jireen kaftan ahaan islaamaha waaweyn waalidiinta, waa iska kaftan, run maaha umalaynaya, markay weynaadaan oo kharif noqdaan halkaasaa laga tuuri jiray. Marka anigu odayaashan waxaan ka talin lahaa in halkaas buurta intii la saaro laga tuuro. Marka ha iska darooriyaan odayaashan, waqtigiisayna ka lumin. Marka waxay keeni karaan waddanba gacan kuma jiro, maxay dhexdhexaadiyaan, maxaa laga hadlaa? Marka kuwan hadda dowlad goboleedkiina dee godkooda bay ugu galeen oo sheekadii bay ku fahmeen oo ayaga naftigooda waxay dhaheen waa okay.
Waa iska dheheen, laakiin waa og yihiin wax kama jiraan. Laakiin nasiib darro, mar kasta Ilaahay amarkiis oo qolyahan aqalka sare ay damcaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay wax u farsameeyaan, xukuumaddii iyo baarlamaankiibaa ka qarribaya oo ka dhabqinaya. Waad ogeydeen Cabdi Xaashi warqaddii markuu yidhi waa aqbalay berigii, waxbaan dhexdhexaadinayaa oo madaxweynaha u tegi markuu lahaa, maxaa dhacay? Xukuumaddii baa warqad soo saartay ay leeyihiin nala xisaabtama, xisaab xir soo dira. Soo ma garanaysaa? Ilaahay amarkiis hadda maantana waa sidii oo markay dhaheen waxbaan dhexdhexaadinaynaa, Muudday baa iska soo baraarugay oo yidhi oo leh golihii miisaaniyadda iyo maamul waa kala diray. Wuxuuba u haysaa xubnaha baarlamaanka xamaali asaga guri u dhisay u shaqeeya oo leeyahay maalin iska taga, maalin imaada. Waa wax doqonnimo ah weeye, waana waxyaalaha shacabka iyo xubnaha baarlamaanka aan madaxa uga garaaco. Iyagiiba hadda xoolo laga dhigtay. Xubnuhu baarlamaanku waa guddoomiyaha isku xaq bay yihiin. Guddoomiyaha keliya waa ninay iska doorteen oo maamul u dhibteen, waa iyagoo kale. Guddoomiyaha iyagaa xushay, iyaga gacan u taagay, iyaga kala doortay, wax kale ma ahan. Marka waxayba isu qabaan Mudday wuxuu u qabaa qof kale inuu yahay oo wuxuu raba ku samayn karo. Waana doqonnimo keenaysana hadda hadalkii aqalka sare ee lahaa waxbaan dhexdhexaadinaya. Awal Koonfur Galbeed bay joogtay iyo Puntland iyo Jubbaland. Hadda Muudey ma ahan xataa madaxweyne Farmaajo iyo Khayre lagama hadlayo. Muudey baa rabay inuu wax kala tuuro. Weliga adigu waxaasoo kale maaragtay. Muudey baa dhahaya guddigii baan kala diray. Guddigan qaab baa lagu kala diraa. Taasna ayagana labadaas waxaan u malaynayaa inaan ka baxnay. Marka mar kale waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka jawaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid goonihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid gooriya. Ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa aan kuu garownee Gaar Hayow geyiga ilaali. Saad sheegtee marar badan waxaa idin keenaa aqoon-yahanadii, culummadii, dhakhaatiirtii, hal abuuradii, hobolladii, laakiin baryahan hakad baan gelinay, ganax baa saaran aqoon-yahanadii. Yacni iyadoo hadda amxaaradii soo socoto, saa hadda idiin sheegaynay, dadkii Badma laga keenay Febraayo nagu soo aadan yihiin oo xataa kuwa dowladdu ay sheeganayaan la taliyaashoodu ay leeyihiin markaa la keenaya oo Faransiisku qoray. Iyaguna waxay ku hadlayaan aqoon-yahanadu hebel baa saxsan, wasiirka si fiican buu u hadlay, ma u jeeda ra'iisul wasaaruhu suu kursiga u fariistay. Waxaas marka ka bixi waayeen isku tilaab baaba ka saaray anugu hadda ilaa amar dambe qolyaha aqoon-yahanada laftigooda aqoontooda meeshan meel la aadaan waa garan. U imow marka qodobkan saddexaad, madaxweyne Farmaajo. Anigu ilaa inaan hadla ma rabin ilaa sanadka koowaad, bisha koowaad ee sanadka hijriga ah, Muxaram 1441. Hadalka waa iga xirmay markaan shacabkii arkay, markaan xildhibaanada hadda aan ka sheekaynaya wakaas maxaa laga hadlaa? Hadduu mudday leeyahay qofka ramaa cayrinaya, Cawad baa intuu iska garaaca dhahaya waad khaldantihiin. Goormuu asagoo noqday inuu Cawad? Bal ninka guddoomiya ninkan hadalka qaybi baa la yidhi inuu kala aamusiyo. Hadday wax qaldamaan baarlamaanka guddi anshax buu leeyahay, wax kala soo warqaab baa la maraa. Marka waxaan ka sheekaynaya waa lahay dhib male, waan ka tegaynaa. Madaxweyne Farmaajo waad maqlayseen maalin dhaweyd codka idin daara intaan kelmaddan u dan leeyahay waa tan. Yani been lama markhaati gashado, hadalkan si fiican u dhow, hadalkan baa ii furay.
Xagee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeena ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeyaa yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Itoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa.
Waxyar yaan kaa qaada beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beerta waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabadeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabmay. Dad badan is weydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay ku jirta rabaa. Xaqiiqa waay.
Waa tahay arrintaana sahlina. Inta badan horta warka waa run, warkaan inta badan waa run, laakiin madaxweynuhu caawa 36 buu dhex fadhiyaa, meelna waa ka ammaanay Etoobiya, meelna waa ka ammaanay. Waxaan hadalka sideedaba hadalka waa sida loo dhigo. Hadalku tusaalayaasha iskama samaysan kartid. Mahmahyaha oraahaha hore loo yiri macnay ku fadhiyaan. Tusaale, haddaan dhaho hebel waa libaax, hebelna waa bakayle, waa kala fahmaysaan. Haddaan haweeney ku dhaho ubax weeye middaan, mid aan ku dhaho waa qarandi ama jeer, hadalka adigu iskama lihid. Sida hadalka dadku waa fahmayaan waxaan ka wado. Tusaalayaasha waa saas. Libaax markaad tirahda nin ku tirahdo waa la fahmaya waxaa ka wadid. Bakayle markii la yidhahdo qof walbuu fahmaya, laba xayawaan weeye, walow bakaylaha nacfi badan. Adigu ma orisid bakaylaha nacfi badan. Marka sidaa darteed ninka bakayla tiri baa fiican. Saas adduunku uma shaqeeyo. Oraahaha oraah mar waa la samayn karaa, qof baa oraahaha qaar sameeya. Kelmad hadda jirto mararka qaarkood xataa si khalada loo fahmaa, marmar nasiib baad leedahay. Tusaale ayaan siinaya. Oraah waxaa tirahdaa Soomaalidu si kale u tiraahdo la yiri, waxaa ka mid ah kelmad oraah la yidhahdo, weligeen ma maqasheen, ayax tag ee la reeb. Dadka Soomaalidu intooda badan kelmaddaa ma fahmin. Ayaxa waxay u qabaan ayaxii cayayaanka ahaa. Kelmaddan ayax tag, ayax waa nin magaciis, laakiin Soomaalidu khalad bay u fahmeen, ayaxii bay usoo qaateen. Xataa khaladka ay u soo qaateen iyo micnihii hore waa laba macno isleh, dhib ma keenayso, waa iska nasiib, laakiin waa kugu toostay kelmaddu, laakiin waa kugu toostay. Sidaa darteed nasiib baad leedahay marka hadalka sidii loo yidhi haddaad si kale intaa u tiri kugu tooso, laakiin hadalba, calaykum salaam, hadal unbaa macnaha laga leeyahay. Waa tahay nasiib waxaad ku leedahay marka madaxweyne Farmaajo bal hadalku iska yiri ma isugu toostay? Khudbadda yaa qoray? Khudbadda madaxweynayaasha waa loo qoray, ceeb ma ahan. Yaa hadalkaas soo qoray? Ma asagay ka timid? Ma loo qoray? Caawa arrintaasaan ka digaynaa. Ayax tag marka mararka qaarkood way kugu toosaysaa. Adigu ayax ma taqaanin qisada, anu qisada waa qisay ku baxdeen kusoo maqlay, laakiin dadkii Soomaalidu inta badan ma taqaan, maahmaha caadi iska noqotay, ayax ayaxay u qabaan caadiga. Saasoo kale tusaale ayna siinayaa, haddaad nasiib leedahay hadal aadan garanayn baad iska tuuranaysaa, way kugu toosaysaa. Dan aad leedahay baa iska aadaysaa, dagaal baad iska gelaysaa mar aad ku talagelin, lagaa badan yahay, lagaa badan yahay, waa iska kaa toosaysaa. Waxyaala waxaa jira nasiib ah. Tusaale ayaan siinaya, nin la odhan jiray Xajaaj binu Yuusuf, waa taqaan ninka caanka ah. Maalin nin baa dan ka gashay, waxaa lagu yidhi ninkaas ma iska daysid, nin maaragtay yacni waxba looma raadsado. Waa nimankaas Soomaalidu waa iska kaftamaan u dhahaan ilmaanays waxaa la yidhaahdo, iska dumarka iska dhaqdaa reerkiisa, waxaas ka badan aan la weydiin, roobka iyo la weydiiyo iyo xoolihii xayay kusoo martay iyo waxyaalahaas aan dhaafisinay, siyaasad iyo noocaasuu ahaa. Waxaa la iska daa ninkan, maya dan baa ka gashay. Markii dambe ninkii waa yimid, waa loo keenay.
Kelmad buu ku yidhi marka Carabiya, wuxuu ku yidhi: "Acisaamiyun anta am cidaamiy?" Waa kelmad jirta. Ninka wuxuu yidhi: "Bal ana cidaamiyun wa cisaamiyun." Xajaaj marka wuxuu yidhi: "Anta khayr annaas," buu ku yidhi, adigu dadka adaa u khayr badan. Hadhow ninkii wixii lagu sheegaya run noqday, suu ka rabay waa ka waayey. Marka intuu u yeeray buu wuxuu ku yidhi: "Waa ku dilayaa, haddii kale ii sheeg, kelmad baan ku weydiiyey, saasaa tiri, maxaa ka wadaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Wallaahi kelmadda ma garanayo waxa ka wadid, laakiin markaa tiri cidaami iyo cisaami, waxaan iska idhi labadaba isku qaado, haddii mid ay dhib ku keenayso mid kalaa ku anfacaysa, marka hadalka waa iska iri," buu yidhi. Hadalkuu iska yidhi maxay tahay marka? Cidaami waxaa la yidhahdaa cidaami qofka aabbaha hadduu boqor ama nabadoon yahay, waxaad yani waxyaalaha la iska dhaxlo nabadoonnimada. Boqor aabbaha hadduu yahay, amiir baa iska tahay automatically, nabadoon ina nabadoon. Marka laakiin cisaamiga waxa weeye qofka asagu wax kasbada. Hadda odayaashan sheegta, odayaasha Hawiye iyo odayaasha Daarood iyo kuwa qabiilada ka yimid ma aha, kuwa la samays macmalka ah, kuwaas cisaami baa la waa xoogsadayaal. Marka waxaa jooga dad iska xoogsada, qaqbalayaala, qof is soo saara asagu, soo ma garanaysaan? Cisaami kaasaa la dhahaa. Laakiin cidaamiga waxa weye qofka asagu ka soo jeeda aabiis aan boqor ahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi: "Labadaba waa isku ahay," saas uu asagoo yidhi camal weeye. Mana garanayo waxaan la weydiiye, ogow, waxa la weydiiyey lama garanayo, laakiin waxaa la weydiiyey: "Adigu ma nin sharaf laa tahay oo ka soo jeeda qoys sharaf la, nabadoonno iyo boqorro, mise adaa sharafta kasbaday?" Wuxuu yidhi: "Labadaba anugu waan ka soo jeedaa, waana kasbaday." Markaasuu xasaa jiri: "Anta khayru naas," buu ku yidhi, war dadkada adaa ugu khayr badanba. Marka markuu sida nink markuu arkay inuu cawaan yahay buu ku yidhi: "Saasa su'aal baan ku weydiiyey, waxaasaan igu tiri, runta haddaa idii sheegay waa ku dilaya." Markaasuu yidhi: "Nin waxaad cidaamigaa sheegi sidii cisaamigu anigu maba garanayo," yiri, laakiin waa iska yidhi, waxaan jiri haddii midu ku dhibto mid kalaa ku anfacaysa. Marka Xajaaj marka hadal buu maalintii ka tegey, wuxuu yidhi: "Almaqaadiiru tusayiru alcayiya khadiiban." Wuxuu yidhi: maqaadiirtu qof afgarooc ah bay waxay ka dhigtaa khadiib. Saas ku yidhi: "Almaqaadiiru tusayiru alcayiya khadiiban." Waxaan uga dan leenahay kelmaddan hadda madaxweynuhu yimid maasay cagsi ku tahay? Ma caawa taasaan u gelaynaa. Marka isgaarsiiya waa showgi Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaxid Abdullah Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooni uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Guujis Allah u naxariista u yiri: "Aanu ku garawna Gaar Haye ugayaga ilaali." Si haddaad u fiirisid madaxweyne Itoobiya mar wuu caayey, marna waa ammaanayaa. Marka oxymoron baa la kelmad yani isleh ma ahan. Itoobiyana mar la tiraahdo waa heshiinay oo waxba isagu wuxuu haystaa maamul goboleedyada, laakiin caawa taradsay buu dhex fadhiyaa. Aan u nimaadna mar kelmaddiisa, khudbadiisa waa dhegaystay inuu lahaa tog iyo beertii. Walaalayaal, waataan lahaa oraahaha iyo luqaddu macnay leedahay. Adigu waxaad iska wadid macno ma samaynayso wixii loogu talagalay. Haddaa adigu wax cusub keenayso waa gooni, laakiin wixii loogu talagalay waa inay waafaqsanaataa. Waa tahay tog iyo beer iyo markii laga hadlayo loomaba adeegsan karaba, looma adeegsan karo waxa madaxweynuhu u dan lahaa. Absolute looma adeegsan karo. Caawa ayaan tusaya, idinku waa iska sacbinaysaan, maahmaahdiinina adinka caawa waa haystaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan faraha uga qaaday oon u eedeeyaa, waad arkayseen, waa loo sacbinayay. Madaxweynuhu kelmadduu yidhi Itoobiyana waa ku ammaanayaa mar, isagu marna madaxu ka garaacayaa. Keebuu u dan lahaa? Okay, tog iyo biyo iyo waraab, waraab iyo dalag waa wax isleh weeye. Tog waraabkaana kow ah, aasaaskii waraabka ah, dalagu waa labaad. Tusaale kale idin siinayaa. Haddaad tidhaahdo ruuxda iyo jirka bini'aadanka, badanka jirka caadiga ah iyo ruuxda yaa muhiimsan? Naftaa muhiimsan. Nafta iyo jirka, waraabka biyaha iyo beertu waa saas oo kale, waa ruuxdii iyo badankii. Marka tusaalahaas Etoobiya maba la soo qaadan karo.
Haddaad dagaal oogayaal u dan leedahay ama Shabaab ama dowlad goboleed, ayagana tusaale uma soo qaadan kartid. Halka aan ku istaagno haddaad fahmi weydaan nasuusta markaa fiirsi diinta intaanu ka fahmayo laba arrimood. Mar in roobkan laftigiisa asaga laga hadlayo, beerta iska daa, dhulkana in asaga laga hadlayo, asaga loo jeedo. Qur-aanka iyo nusuusta in badan kuma arag, waa ku yar yihiin, laakiin waxaa badan webigan iyo beertan. Qur-aanka in badan buu ku hadlaya axaadiistu, laakiin waxaa jira third person, qof saddexaad. Dadka Ilaahay jannadan iyo webiyaashan wuxuu usoo qaataa waa mana sheegasho. Muslim ama gaal waxaa rabtid ahow, qofku ma ka faa'iidaystay? Tusaale badan baa idin siinayaa. Albaqara ka soo bilow haddaa rabtid ilaa suuradaha Qur-aanka 140aad u dambeeya. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Marka jannada laga hadlayo, ayada jannada iska daa, adduunka aan usoo noqono. Albaqara laftigeeda: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل ثمرات. U fiirso, mar kastoo beer iyo laga hadlayo, Ilaahay wuxuu uga hadlaa mana sheegasho, waa nibco Ilaahay, yaa ku kufriyey, yaa ku nibcay. Marna beertaas iyo biyahaas bulaacad iyo looma soo qaatay iyo wax kale. Waa ka hadli doonaa madaxweynaha tusaalihiisii meel kalu ku fiicnaa caawa ay tusaya, laakiin beer iyo tog ma ahan midna, taariikhda lama hayo. Marmarka qaarkood beer haddaa rabtid inaad ka hadashid, badanaa waraab lama soo qaato. Waxaa laga hadlaa dabaylo iyo hamaday, kuleylka badan ama qabowga badan, labadaba qofka beerlaha uu garanaya, taasaa la soo qaataa. Waa arrin beeraha wax u dhintaa. Laakiin waraabka xataa waa ka hadli doonaa. Fatahaadda xataa waa natural, ayadu dhib ma leh, ayadu ceeb ma ahan. Laakiin waxaan tusayaa tusaale, yacni tog, waraab iyo dalag. Marna madaxweynaha tusaale usoo qaatay, cadow looma soo qaato. Hadda ayaan tusaya Qur-aanka laga soo bilaabo Albaqra ilaa suuradaha u dambeeya. Suuratu waa kan suuratu suuraddan Al Cimraan: مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا، عفوا، كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته. Soo ma aragti? Taas waa dabayl, waraab looma soo qaato. Suuratu u imow xataa Kahf: واضرب لهم مثل رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين أتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. U fiirso, waxaanu dhowaa mana sheegasho. Wax dagaal iyo cadow iyo Abujahal iyo Fircoon shuqul kuma leh. Tusaalaha beerta waxaan tusaya caaw khaladku madaxweynuhu galay iyo adinka sacabinaya. Tog looma soo qaato. Waa ka hadli doonaa qaybta biyaha iyo waxa loo soo qaato waxyaalaha xumaanta ah, waa ka hadli doonaa, laakiin beer iyo tog looma soo qaato. Xataa Suuratu Nuun imow, oo suuradihii Qur-aanka usoo dambeeyey: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين. Soo ma aragti? Saan u imtixaanay kuwii asxaabtii beerta. Dad fiican ma ahayn kuwaan, laakiin ayagaa yir dadka beerta ay soo gelin. Waa kan maray isku dhaarsadeen: subaxii baan goosanaynaa beerta hadduu Ilaahay idmo. Ma oran walaa yastafnuun. Fadaafa calayha daa'ifu min rabbika. Wakaas waxaaba dawaafay beertii yimid, Ilaahay wuxuu u soo diray. Fa asbaxat kasariim, waxayba noqotay bal wax la maray. Soo ma aragtid? Waxaan ka wadaa beertu waa mana sheegasho, weli cay ma gasho ayadu. Wakaas waxaa ka mida, lama tirin kara axaadiista, xadiiskii asna saxiix ahaayo, ninku uu codka ka maqlaya daruurta, yaa fulaan, yaa Cabdallah, hebel lalahaa beertiisa waraabi. Daruurta codka uu ka maqlay, uu soo raacay, uu u yimid nin biyo kala leexinaya oo beertiisii dhex jooga oo bahashiisii garweyntiisii wata oo biyihii kala leexinaya. Soo ma garanaysaan? Weli waa biyo iyo beer.
Waa mana sheegasho, ninka nin fiican buu ahaa. Markii uu magaciisa weydiiyey, magaciisu wuxuu noqday magacii uu kor ka maqlay daruurta. Marka wuxuu yidhi, niyow saasaa jirtee, khayrkaas iyo bishaaradaasaan ku hayaaye, maxaad samaysaa? Waxaan sameeyaa, beertan markay soo baxdo saddex baan u kala qaybiyaa: qayb annagaa cunna ehelkayga, qayb waa sadaqaystaa, qayb waa iyadan ku ceshaa. Saasaan marka waxaas waxaan ahayn uma garanayo. Mid kale, webiga xataa badanaa ceeb looma soo qaato. Xadiiska saxiixaasna labada sheekh wariyeen, uu nebigu lahaa sal alay wasalam: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kulla yawmin khams. Haddii qofkiin gurigiisa hortiisa webi uu waa kan. Markaan usoo noqonna, marka way dhacdaa, way dhacdaa. Waxaa la yidhaahdaa fatahaad webi. Gacanka laftigiisu biyo badan buu keeni karaa, beertii waa maran karaa. Laakiin waxyaalahaas waxay ka mid tahay masiibooyinkay ka mid tahay. Dagaal oogana uma isticmaali kartid, xumaana looma istaagsado. Waxaa loo isticmaalaa arrintaas daciifnimada dadka. Roobkaad u yeeranaysay ee raxmadda ahaa, xataa dadka baadiyaha inta badan Soomaalidu, xataa ducadii nebiga sal alay wasalam inta badan waa hilmaamaan. Ilaahu roob nasiibay dhahaan, gelgelin buuxda, biyo kaliya iska rabaan. Maxaa yeele Soomaaliya Ilahay amarkii roobka inta badan khatar badanba saasa ma leh. Marka xataa way hilmaamaan inay dhahaan ilaahu roob kiisa fiican sida nebigu sheegi jiray sal slam nasiib. Marka inta badan waa iska raxmad. Marka fatahaaddu waxay tusaysaa iyo gacanka soo fatahmay ood ka xiranaysid ceeb maaha. Tusaalihiisu markuu ka hadlayo xirid iyo biyihii in laga dheeray waxba ma ahan, laakiin taas looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa daciifnimada binu aadanka. Biyahaad u baahnayd baa laguu badinayaa, dhib bay kugu noqonayaan. Waxa daciif baa tahay, binu aadan baa tahay, ma xamili karti xataa wax. Qof baa cunto iska badinaya, halkaan keenaya, waa matagaya, waa ku jiranaya, khatar buu gelaya. Laakiin cuntadii ceeb ma ahan. Cuntadii looma adeegsado jaadaa cunto kale lamid maaha, daragtii adaa si qaab daran dabeecadda binu aadanka saasa. Marka fatahaadda webigu, fatahaaddu ceeb ma ahan, uma isticmaali karti ciidan. Fatahaada webi looma isticmaalo ciidan kusoo weeraroo kale iyo argagixiso kugu dhex jirta. Hadda idiin sheegaya waxa la isticmaalo. Marka waa tahay madaxweynuhu mar kelmaddu isticmaalay, horta mar Etoobiya cadow ku taho oo wixii dhibka keenoo la dhurayay waa biyihii. Hadda biyihii waa Etoobiya, haddaad tiri biyihii waa Etoobiya, biyaha la dhurayay waa Itoobiyaankii. Marka dhibtu waa Etoobiya. Horta waa cayd Etoobiya dhinaca markii la eego, waana loo turjumayaa. Aduu raaligeliyaha ka bixin markaad tidhaahdid dhibkan biyahan harqiyey waa Etoobiya, waa iyaga baan iska xirnay. De waxaad tidhi Etoobiya. Marka Etoobiya biyihii beerta soo galay, Amxaarada Baydhabo joogta iyo Hiiraan haddaad ka saari lahayd oo dhulkooda u celin lahayd sidii biyo la saaray, oraahdu waa kuu fiicnaan lahayd, cadowgaa ka hadlan Etoobiya ahaan lahaa. Laakiin cadowga markaad u dan leedahay shacabka dad ku dhex jira, waa tan mahmaahda la isticmaalo oo adduunka hadda isticmaalaan. Aana filayo madaxweynuhu inuu u dan lahaa, waana kelmad Ingiriis aad loo isticmaalo, drain the swamp baa la dhahaa. Halkaan idinku soo qoraya khaladkuu galay. Okay, kelmadda madaxweynuhu ku khaldamay waa kan. Weli baxarkii buu ku jiraa, Etoobiya ku jiray. Okay, swamp, swamp, okay. Kelmadaasaa la isticmaalaa markaa rabtid. Waraab shuqulkuma leh. Biyuhu magacyo badan bay leeyihiin. Fatahaad baa jirta, daad baa jira. Daadku waa la iska moosaa. Waa hadda waa taan ku lahaa, daadku waa iska natural disaster baa waa wax dabiiciya oo aad kaa tambatay, waa la iska moosi karaa. Laakiin cadow ma aha badanaa, dee waa wax masiibo dabiiciya oo tabartaada iyo inaad binu aadan tahay, biyahaad Ilaahay u baryeysay iyo roobkaad u ducaysanaysay marmar buu imaanayaa isagoo kaa tira badan. Markii laga hadlayo maanshaynta iyo duufaan, bad baa la isticmaalaa iyo dabaylo iyo doon iyo Qur-aanka waa ku aragteen, nusuusta waa ka buuxdaa. Laakiin beer iyo waraab ma ahan. Beer iyo waraab mana sheegasha la dhahaa bas. Daadka waa u isticmaali kartaa fatahaadda, dhib ma leh mararka qaarkood xataa, laakiin isagu ma aha, waa natural.
Ma garat? Aqoon darrada iyo waxaadan garanayn adoo bad dhex galay, Soomaalidu waa bad baa dhex gasho way dhahaan. Waxaasaa la isticmaala, laakiin webi iyo tog iyo waraab iyo beer shuqul kuma leh. Waxaana madaxweyne u isticmaalay. U imow marka qaybta labaad. Hadduu tan u dan lahaa biyaha dhibka keena, dadka magaalooyinka aad u fahmaya, baadiyuhu waa dhul iska cararsan intiisa badan. Xataa biyaha reer galbeedku u yaqaanaan swampka oo kale ay dhahaan, baadiyaha waa biyo aad looga faa'iidaysto. Ballidoo kale waa biyo dadku waa isticmaalaan, xoolaha ka caba, waa la dhaansadaa. Haddii xataa kanaaca ku dhalto dhib saasa male, ayagu waa biyo loo baahan yahay. Laakiin biyaha tusaalahan looga dan leeyahay waa biyihii Xamar aad ku arki jirteen, godkii Bakaaraha, jidkii Shaqaalaha, biyaha laamiga dhex fadhiista. Madaxweynuhu kuwaas tusaale usoo qaadan lahaa. Khalad buu sameeyey. Warqadda ma garanaya khudbada u qoray. Hadday asagoo ka timidna dee waa masiibo, haddii loo qorayna waa masiibo ka badan. Biyaha aad rabtay tusaalaha uu soo qaatay, tusaalahan la qaataa, drain the swamp baa la dhahaa. Waa biyaha Xamar laamiga dhex fadhiista iyo jidcadayaasha oon cidno ku intifaacsan, baabuurtu maraan, kanaacadu ku dhalato, waa biyahaas. Waa biyaha la raba jidka in laga jeexo, la isdhaafiyo. Xataa baraagaha kusoo noqo, baraagaha biyaha lagu shubto, biyaha roobku markay buuxsanto sida madaxweynaha waa la xiraa, laakiin biyahan cadow ma ahan wax shuqula. Tusaale biyo barkadaa ka xirtay iyo beer meel cadow ay ka soo gasho taariikhda lama maqal, mana jirto. Oraahda u dan lahaa waa kan biyahaas. Waa aragtay hadda waddamada Yurub iyo meel waxaa la dhahaa swamp, meelahaas biyo fariisiga la dhahaa. Marka biyo fariisigu meel carrarsana oo baadiya hadday tahay, dadku way ka faa'iidaan, ayagu waaba say rabeenba, oo tuubbay u tahay iyaga baadiyahan. Laakiin magaalooyinka London iyo Yurub iyo Xamar iyo biyaha jidka fadhiistaa xooluhuna ma cabbaan, xoolaha waa laga ceshadaa xataa, waa biyo khatara wey. Laamigii iyo naaftadu ku daadanaysay iyo xooluhu waa ku jiranayaan. Marka biyahaas kaneecaa ka dhalata. Marka waxaa looga dilaya oraahdan waa horaa la sameeyey, 1800 iyo sameeyaan, laakiin 80-ga kadib hadda aad loo isticmaalaa. 30kii sano u dambeysay ba kelmaddan la isticmaalaa. Xataa Donald Trump baa isticmaalaa kelmaddan. Waa kelmaddan isleeyahay madaxweynuhu u dan lahaa. Kelmaddan waxaa loo isticmaalaa meesha cadowga ku dhunto. Hadduu madaxweynuhu marka biyahan uu ku sheegay Etoobiya oo kanaacadiina Shabaab iyo maamul goboleedka uu rabo, Etoobiya wuu caayay, dambiilayaasha ka mid yihiin. Waa kaa maamaadu rabay. Etoobiya waad cayday, waa dambiilayaal markaan. Sababtu waxaa weeye waa adoo yidhi Etoobiya cadowga kusoo dhex dhuunta, ayagaa ka mas-uula. Si waa u yidhi, hadday marka ka dhabtahay su u yidhi oo yidhi dambiilayaal bay ahaayeen, iyagaa hoosta ku haystay, si u dhowna waa yidhi. Hadduu saas ka wado ha ku adkaysto, waa fiican yahay. Laakiin markaas Etoobiya iyaga ka mas-uul ah, laakiin beertii iyo biyihii waa shacabkii iyo tusaalahaas looma soo qaadan karo. Marka waxaa la rabay tusaalaha inuu isticmaalo, adduunka laga isticmaalo. Tusaalahana beer ma ahan. Drain the swamp, beer iyo shuqulkuma leh. Tusaalaha beertu iyo waraabkeedu waa mana sheegasho, hataa fatahaad hadday tahay looma soo qaato. Marka madaxweynuhu marka arrintaas waa ku khaldamay, halkaasuu marka la aaday. Marka waxaa i harsan shacabkiina i harsan. Shacabkiinu ceebtaad leedihin waxaa weeye markuu saa u hadlayey waa u sacabinayn. Maxaa kelmaddu meesheedii ma haysato. Dadka caqliga leh markaad sida hadda Xajaaj oo kale, qof hadduu wax iska yidhaahdo waa inaad fahantaa wuxuu uga dan leeyahay, sa hadda aan u fahmaya oo kale, oo markaad qabataa tiraahdaa saas ma ahan, oo ka qabataa qofkii, ama nasiibku ugu tooso kelmaddii. Hadda nasiibku uguma toosin madaxweynuhu, kelmadduu rabay absolute waa khalad, waa dhinaci kale. Waa tahay dadka markay iska sacabinaya hadda kan meeshaan ku jira inuu wacdiyo kale iyo maxay la mid yihiin isagu? Waxay la mid yihiin shacabku waa kaftan ma rabo. Shacabku waxaan u eedaynayaa xoolaan noqonay. Dadkan hadda madaxweynaha iyo Khayre u sacbinaya iyo aqalka sare iyo xildhibaanadii mudday waxay la mid yihiin. Anuu shacab uma arko, kaftan ma ahan. Annagaa khaladka, annagaa lo' baan nahay kulligeen. Anugu waxtaa igu dara, lo' baynu wadannahay. Sabab mataqaanaa? Hadda waxaasaa ku sacbinaysaan madaxweyne Kelmaddiiba khalday oo Etoobiya marna caayaya, marna ka dhigaya waraab iyo nolosheennii iyo beero waxaan isgelin. Kelmaddiis ma gasho. Binu aadan hadal yaqaan haddii waxaas loo geeyo aad u sacbinaysaan, horuu ka garanaya waxaan wax khaldan yihiin. Marka waa shimbirtii maalin wax qaaday. Kuwa waxay kusoo qoreen, waxay yihiin madaxweynuhu xigmad waa idinkii dhihi jiray ma hadli yaqaane, maanta wuu hadlay. Muxuu ka hadlay? Khatar wey. Okay, shacabkiin waxaad la mid tihiin. Juxa baa la yaabay dad Soomaalida la mid ah. Maalin isagoo daabadiis ka wata gaajaa qabatay, dariiqii buu fariistay, jidkii la marayuu fariistay, cuntadiisi buu la kala baxay. Odayaal meesha marayaa ku soo leexday oo la yidhi, niyahow Juxa, nin muxtaram maa tahay, maxaa ku daaray, maxaa kugu dhacay, maxaa dariiqa waxa ugu dhex cunaysaa, dadkan meelaha dhinacyada kaa maraya oo qoodaynaya miyaadan u jeedin? Wuxuu yidhi, dadka aawey? Saa yidhi, waa kuwaan dhinacyada kaa maraya. Markaasuu yidhi, dad ma ahan, waa baqar, waa lo. Markaasaa yidhi, nin weyn baa tahay, dadka caayine, dadku waa ujeedaa dariiqa laga dhaafayo odayaashii, dumarkii, ciyaalkii. Waxaan wuxuu yidhi, waa lo, ii suga, isiiya 5 daqiiqa siiyaan wax cune, calaa rislikum, naga fariistu ku yidhi. Cuntadiisu u dhammaystay. Markuu dhammaystay Juxa dhagax halka meelkaas ku istaago dheer taagan, dhagax iyo wuxuu ku istaagay, dadkiiba u yeeray, sida hadda gabdhahan caytamaya iyo inuu wacdiyo kale buu isugu yeeray, ayuhannaas. Way ku soo xoomeen, kusoo shamuumeen. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyey sidii madaxweynaho kale hadda khudbooyin ka hadlaya ahlunaarka. Ahlunaar kuma hadlayo, adinka ah wuxuu leeyahay, antum xadabu jahannama. Gaalo kama hadlayo, adinka ah wuxuu leeyahay, adinkaan hadday hor taagan, antum xadabu jahannama, waxaad tihiin xaabadii jahannama, waad gelaysaa naarta. Markaasaa qof kasta iska ilma ilmaa ka soo daatay. Hadday ugu caayaya wuxuu leeyahay, cadaabtaa gelaysaan, tuugaad tihiin, ka bixi maysaan cadaabta, kiini u horeeyey, kiini u dambeeyey, awalakum wa aakharakum. Saas meesha iska qaban lahayd inaan caayan, anugu gaalo ma nihine, waaba ooyeenba, madaxii intay urteen, garkoodii, kuwa gar waaweyn baa ku jiray, gar waaweyn, ilmadii baa soo dhaaftay. Markuu arkay iyagoo caayadii iyo ehlunaarku ku sheegayey ku qushuucay, buu wuxuu ku yidhi, khabar athar baa wuxuu nagu soo gaaray, qofkii man akhraja lisaanahu, qofkii carabkii soo saara, fadariba bihi arnabata anfihi, qof intuu carabka soo saaro fiidiisa halkaas sanka, arnabata anfi waxaa la dhahaa halkaas, qofkii intuu carabka soo saara halkaa taabsiiya, qad muxuu yidhi marka, qufira lahu maa taqaddama min dembihi wamaa ta'akhara. Saas ku yidhi. Waa dad ina wacday oo kale iska ooyin, iska jidbaysan wey. Wuxuu ku yidhi, athar waxaa nagu soo gaaray qofkii carabkii soo saara oo sanka halkaa taabsiiya, gufira lahu maa taqaddama min dembihi wamaa ta'akhara. Markaase waxay dhaheen, ma jiro qof ilaa hadduu jiro wuxuu isku dayay intuu carabka soo saaro inuu halkaa taabsiiyo, isagoo qof walba la rafanayo le carabka halkaa taabsii, dadkii o dhan oo mid walba isla ajirkaas ah haleeshay. Nimankii buu ku jeestay oo wuxuu ku yidhi, abaqarun haaulaa, kuwan ma lo baa mise waa dad? Marka anigu waxaan shaki iga jirin shacabkan Soomaalidu waaba cawaan. Hadda waxaa meelaha ku caytamaya iyo yacni qof baa iska soo fariisanaya, hadal aan islahayn buu ku akhrinayaa, waaba iska ooyaya. Qaar baa kuu soo qoraya, maxaa ku khudba ah, khudbadanoo kale horey looma arag. Maxaa horey loo arag? Etoobiya ama wuu caayey oo markaad tidhaahday drain the swamp, biyaha lasoo qaato ee kanaacadii ka dhalato waa biyaha laamiga iyo fadhiista meelaha biyo fadhiga ah, ma ahan togan. Togan waa biyo socda. Haddii xataa fataha dhacdo waa masiiba, dhib ma leh, looma qastin, cadow looma isticmaalo, beer iyo tog looma isticmaalo kelmaddaas, weligaa ka baar meel walba. Laakiin nabadii nolol masiibaa ku dhacday, maba hadalkii af Soomaaligiina ma yaqaanaan, tusaale ma yaqaanaan. Hadday maalin dadka la hadlaanna waabaad ka cararaysaaba. Aamuskaa fiicnayd, waxayba ku fiicnayd nin mararka qaarkood aamuska u fiican, nabadii nolol aamuska u fiican. Hadda waa kan dumar baa ku jira hadda, ayna tus waxay soo qorayaan ba saad u garataan. Af daboolan waa dahab, weligaa maqasha? Aw dumarkii meeshan ku jiray, af daboolan waa dahab, habaa tusayaa. Af daboolan waa dahab baa maqli jiray. Marka Aawey, xagee gashay? Waa kan. Faraha ma ka qaadnaa? Aba ka raacday, ma iska daysaa? Soo saarinba meesha. Ma waxaan tusay, waxaan wadan leeyahay. Okay, kan saar, ninkan saar meesha. Kan oo kale, yacni waxa weeyaan dadka qaarkiis ma fiicna inay iska aamusaan baa fiican. Weligaa lama joqojoqeeyo. Khayre iyo faraha madaxweynaha faraha ka qaada, waxbaha ka dalbanina hadal. Haddaa hadal ka dalbataan baxar bay gelayaan. Hadda kelmaddaas hadda uu ku hadlay Amxaaradu waa ku qabsanaysaa hadda. Maxaa weeye biyaha swampka ah waa hadda kuwa ay dhahaan hadda, yani saad u fahantaan Maraykanka iyo kelmaddan aad bay usoo qaataan. Marka Ciraaq magaalo dhan hadda Bu'aaloo kale Shabaab sooma haysto ama Jilib, kelmaddaanay soo qaadanayaan aan leeyahay drain the swamp. Marka waxay sameynayaan, waxay leeyihiin Shabaabku shacabku ku dhex jiraa, biyahan shacabka laftigiisa ha laga faruuro. Markaasay magaaladoo dhan burburinayaan iyo Shabaab isku burburinayaan. Waxay leeyihiin biyihii baan meesha ka saarnay, ama dadkay leeyihiin ka soo baxa intay warqad u daadshaan. Dadka qaar marka qaarkood waxaa leeyahay jooga, ma soo bixi kartaan, ma kala jecla. Markaasay waxoo dhan baabi'inayaan. Marka dadku waxaa laga wadaa idinkaa meesha ku haya nimankaas. Marka Etoobiya hadda ayagu ku haysa meesha labada jeerba wacay. Haddaad tirahda Etoobiya waa biyihii waraabka ahaa, waa khalad. Waad garanaysaa suugaanta heestii Maxamed Mooge: waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macallinka, waxaan ahay waddada lasii maro waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa waddankiina wax u barta, waddankiina wax u barta oo ka jira waxyeelada. Guul wacan, guul wacan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago ha ku waar waddankiina. Waddankeen waa wax ka mida waraabin. Haddaa aragtid ama beer ha ahaato ama tan wadnaha dhiigga ha ahaato, cadow ma soo gad kelmadda lama isticmaalo. Anigu waagaas Imbegati la joogay heestan waa bedelay. Haddayna haysataa xukuumaddan jagajacayl. Ciidamadii Badma joogay ee Tigreega ahaa, waxaan leeyahay Xabashida ahaa iyo Eritreyaanka baa marka loo soo wadaa iyo Zaylac iyo waana niman wareersan, shell shock bay qabaan. Ciidamada looma dirso adduunka waxa iyagoo kale 20 sane duur ku jireen ka badan. Haddaad u dirsidid waa Ya'juuj wa Ma'juuj. Waxay arkaan ciidamada la soo diray Uganda oo kale tababar baa loo diraa. Kuwaan hadda AMISOM joogay intaasoo sanaa la dabaraa. Waxaa leeyahay ciidamadan dadkan Soomaali weeye. Waagi hore waa laga baqi jiray Soomaalida, waa dad Muslin ah, ha dhex gelina, dumarkooda faraha ka qaada, waxba ha fiirina, xijaab bay qabaan. Sidii la rabay markii laga hadlayo weeye. Hadda waa la duloobay, waxbaa loo dhigaa. Kuwan Badma waa kuwa dhaga xiran, duur ku jiray, duur waa Ya'juuj wamajuuj, kuwaasaa soo socda. Heestan waa bedelay ayaanta. Waxaan ku idhi haddayna qoladan hadda haysataa, waxaan ahay waalida adduunyada, waxaan ahay waddada lasii maro waagii baryaba jaga lagu wareersho. Hadda soo doorasho lagama hadlayo 22-da iyo tii Puntland iyo tii Koonfur Galbeed iyo tii Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaan xukun ahayn iyo qof baa maamul goboleed haysta. Yani waxaan ahay waalida adduunyada, waxaan ahay waddada lasii maro waagii baryaba jaga lagu wareersho, waxaan ku warwaraynaa waddankiina waxu dhima ha ku jira waxyeeladee. Guul wacan cadow kuwaani iyo balaayo nabad lagu wareemo ha ku waayo waddankiinu. Waddankiinu waa wax ka mida Etoobiyo, waan ku warwaraynaa. Hadda waxaan sheegi jiray heestaas, waxaan bedelay 2004-tii meelahaas baan u malaynayaa, 2004-tii baa ahayd. Hadda waddankeennii soo Abiy Axmed ma ka maqasheen? Waxaan ugu lahaa waddankeennu waa wax ka mida Etoobiyo. Yaa le saas? Madaxdeennii baa leh. Waa isku darsanaynaa, waa ku warwaraynaa. Marka balaayadaa rabtaan marka waddankii intaad balaaya soo gelisaan. Marka wixii shalay Cabdullahi Yusuf haystay idinka hadda ina haystaa. Weliba idinka qolyahana hadda daran. Cabdullahi dekadana uma saxiixin, shidaal qotana ma oran, madaxweynehan yeelanaynaan ma oran. Waad garanaysaan. Marka wakaas ninkaasoo kale miskiinkaabaa iska jooga. Marka waxaan uga dan lahaa dadka mararka qaarkood dadka lagama hadal siiyo. Tusaale, shiikh baa wuxuu lahaa arday yar, waxaa ku jiray iska fariida muuqaal ahaan.
Degan, edab badan, tartiib meel iska fariista, waxba ma weydiiyo sheikha. Halkaasuu iska yimaadaa, waa iska dhegaystaa, culuntaasuu iska jiidaa, waa iska tagaa. Maalintii dambe sheikhu wuxuu is yidhi ninkan yacni fadhiga fiican oo tartiibsado oo talow muu hadlo, su'aal ku weydiiyo. Badanaa su'aalaha ardayga waxaa la rabaa xoogaa active inaad taho, aad wax weydiinaysid moogta, markaa cilmi baranaysid. Wuxuu is yidhi ninkan sidoo kale waa ku fiican yahay, uu duruusta iyo ka qayb qaato maaragtay doodaha iyo axkaamta iyo waxaan. Sheikhi marka rajadiisii waa rumoobay. Ardaygii maalin buu hadlay yarkii, wuxuu yidhi: "Sheekh, goormaa la afuraya? Qofka saa'imka ah goormuu afuraa?" Sheikhu wuxuu yidhi: "Marka qorraxdu dhacdo." Haddana ardaygu wuxuu yidhi: "Haddaysan qorraxdu dhicin habeenbarkii ka hor, see la yeelayaa?" Fiirso, waa midkaanu kale hadda saas ma fahmaya kelmaddaba. Sheikhu wuxuu yidhi: "Aamuskaagaa ku fiicnay, anna u akhaldamay in adoo kale hadal weydiiyo." Yacni wuxuu leeyahay haddii qorraxdu aysan dhicin habeenka kale barkiisa ka hor, see habeen lagu gaaraya haddaan qorax dhicin? Macnaha dad baa fahmi waaya laga yaabaa. Yani waa waxa waa qof see habeenba loo haddaan qorax dhicin see habeen loo gaaraya? Marka dadka qaarkiis nabad iyo nolol saaad u leedihiin xafladaha intaad keentaan hadla dhaha, waxay idin dhahayaan haddaan qoraxdu dhicin habeen barka ka hor. Marka hadda wakaa baarlamaankan sheegi jiray. Marka waxaan ku soo xirayaa marka qaybta war dumarka waddankiina haddaynan kala jeclayn. Waagi hore carabtii jaahiliga ahayd dumarkooda ay qabaan, gabdhahay dhaleen, walaalahood, ilma habreed, ilma abti, gabdhahaas waa loo naxi jiray, hataa kuwa bahalkii dad geesiyaal. Hadda waataan sheegayay qasiida aan soo qornay maalin dhaweyd, ninkii ahaa Kisra u shaqaynayay oo markaas aan muslin ahayn oo gaal ahaa, jaahiliga ku dhintayba, Iyaadi la oran jiray. Yani waxaa la oran jiray, magaciisu wuxuu ahaa Ibnu Yacmur wuxuu ahaa markaa oo soo sheega de magacii waxaa la oran jiray Laqiid Ibnu Yacmur baa la oran jiray Aliyaadiya, waa Ciraaqi buu ahaa. Marka gebigiis waxaa ku jirta: "Yaa qowmu laa ta'manuu in kuntum quyra calaa nisaa'ikum Kisra wamaa jamaca." War dumarkiina ha uga tegina, waxaan huwantaa Kisra soo socda. Dumarkan caadi ma ahan. Carabta jaahiligaa dumarka lagama agmaro. Hadda annaga saxan baa gabdhihii lagu wadaa, AMISOM baa xalla loogu geynayaa. Ibi waad maqlaysaan kuwa Soomaali Galbeed, Cabdi Ili kuwa la shaqayn jiray, dumarkii baa loo geynayaa. Haddeerna Xamar waa loo geeyaa, waa waxa la ogyahay meel kasta. Yani waa la jabay, kuwanna waana sii jabiyeenba, waa nooga dareen, waana sii halaageen. Marka nin la odhan jiray Camr ibnu Kathuum asna oo ku jiray mucaalaqaadka aad garanaysaan, dagaalada markuu hadlay dumarkooda wuxuu leeyahay: "Calaa aathaarina biidun xisaanun." Waxaa naga dambeeya dumar yani qurux badan, kun camala qurxoon. "Nuxaadaru an tuqsama aw tuhuna." Mana rabna inaan la qaybsado ama la ihaanaysto. "Akhadna calaa bucuulatihinna cahdan." Nimankoodii waxay ka qaadeen ballan. "Idaa laaquu kataa'iba mucallimiina." Hadday la kulmaan guutooyinkan, yacnaha yani waagi hore dagaalka calamaa la soo qaadan jiray, haddaa garanaysaan. Yani dagaal haddii la galo oo guuto lala kulantaan, haye, maxaa rabtaan? "Layastalibanna afraasan wabida." Waxaan rabnaa kuwan badmo ka imaanaya markaad la kulantaan inaad ka furataan taangiyaasha iyo fardaha iyo hubka. "Wa asraa fi lxadiidi muqarniina." Weliba aad noo keentaan kuwa lasoo xirxiray. U fiirso, waa jaahiliga waxaas aan u hadlaya. Marka maxaa kusii jiray? Gebigu wuu sii socdaa, wuxuu ka hadlayaa quruxdooda. "Idaa maa ruxuna yamshiina alhuwiya weyna." Yani markay soconayaan, yani dumarka waagi hore dumarka xoogaa hilib lahaa dadku ammaani jiray Soomaalida hore. Hadda ma hadda adduunku waa isbedelay. Yani markay soconayso waad garanaysaan Soomaalidu meeshay ka hadli jireen iyo yani waxaad moodaysaa buu leeyahay "kamaa darabat matuunu shaaribiina." Yani kuwa khamrada cabaya markay isku dhacdhacayaan oo khamriga qofku sarqaamo, yani xaragada say ula leecayso. Soomaalida sooma tiraahdo qurux bay la leecaysaa, sooma tiraahdo? Iyo gacmahan jalaqsan iyo soolama dhaho. Waad garanaysaa heesaha Soomaalidu, arrimahan kuma yara dumarka waagi hore. Dadka raggii hore laga hadlaya, waxaan hadda joogaan kama hadlayo.
Waxaan hadda gabdhahoodii u geynaya Xabashida yaanu kama hadlayo. Qofna ma ogolayn. Wuxuu leeyahay markay soconayaan, yani waxay u soconayaan si tartiiba, sidii qofka marqaansan markay sheekaysanayaan ay saa isugu dhex dhacaan, waa aragtay markay soconayaan iyo ayadu waa qurux darteed. Marka wuxuu leeyahay dumarkan hawl bay hayaan. Yaqutna jiyaadana wayaqulna lastum. Wuxuu leeyahay fardahay noo quudinayaan, wayaqulna lastum, waxayna leeyihiin ma hidin bucuulatanaa idaa lam tamnacuuna. Fardahan yani baabuurtay xabadaha kugu gurayaan, dagaalka waa gelayaan dumarku, waxayna leeyihiin wayaqulna lastum bacuulatana, nimankayaga ma ahidin, raggayaga ma ahidin, idaa lam tamnacuuna, haddaydan naga celinayn cadowgaas, maxaa tihiin? Dulli baa tihiin weeyaan. Marka hadda anaga gobdhaheennii Sacuudigaaba loo dhoofiyeyba, qolyihi xataa kuwan ka horreeyey. Khaladku kuwan keliya ma ahan, yaan loo qaadan, maa Farmaajo keliya ma ahan, gabdhihii Sacuudigaaba loo dirsanayaa, soo shaqeeya aan leeyahay. Waa nasiiba. Qurbahana waa saasoo kale, qaran jabay wey. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa horta bal cadowgaa kugu soo socda, bal horta dumarkan aad ku soo riyeynaysid waxaan ka daaye. Niman baa soo socda, Yaajuuj wamaajuuj baa hadda soo socda. Madaxweynihii tusaalihii soo qaatay tusaale khalada weeye. Tog iyo waraab iyo beer shuqulkuma leh. Drain the swamp baa la dhahaa. Haddaa rabtid tusaalaha soo qaado, waa biyaha bulaacadaha oo meelaha fariista, biyahaasaa laga hadlaa. Biyahaas ma aha webi, ma aha biyo waraab ma aha. Marka qaarkood biyo waraab ma aha. Marka tusaalihii, yani tusaalaha madaxweyne waxay u dhigantaa halkaan idin ku soo qoraya maamahada marar badan maqashaa, Facebook aan ka arkayba. Gabar baa lagu yidhi, Ingiriis u bedelay, ninkii siday noogu gaarnaato, nin ku dhali karaa baa ku dhaqi karaa lagu yidhi, moogtahay baa lagu yidhi saas bedel, maamahaas bedel baa lagu yidhi, moogtahay. Waxaa lagu yidhi nin ku dhali kara baa ku dhaqi karaa, u bedel. Marka ma aqaan hadda waa iga lunta halhayskii. Marka waxay dhaheen older, gabadhi waa se u leeyihiin, moogtahay. Gabadhi waxay tiri older man can wash you. Dhaqidii waxay u qaadatay dhaqidan biyaha. Marka wax iskuma turjumi kartid markii laga hadlayo swamp waa biyo fariisiga caadiga, laakiin biyo fariisiga waxaa looga dil leeyahay kelmadda waxaa laga rabaa tan kanaacadu gelayso iyo jeermiska laga wadaa oo cadowga looga dil leeyahay, laakiin shacabkaaga looma isticmaalo. Haddii xataa aad u isticmaalaysid beer iyo waraab meesha ka saar. Marka haddaa rabto Itoobiya Shabaab inaa u dan leedahay, Itoobiya ku hayn jirto kuwan gobollada dhinacaas dhib ma leh, laakiin waa inaad kelmaddan isticmaashaad. Waraab meesha ma soo galo, saa u garta. Marka gabadhi waxay tiri marka older man ama old man can wash you bay tiri. Marka madaxweynihii arrintaasaa ku dhacdo. Marka tusaalaha lama soo qaato. Waxa tusaalaha haddaad ka soo amaahta Carabiga waa inaad Soomaali u beddeshaa. Doofaar la dhaqayo, kelmad doofaar ku saabsan iyo dhaqidiis iyo hilibkiisii, adiga doofaar Af Soomaali doofaar looguma bedelo, waa inaad u beddeshaa hilib ari ka dhigtaa wixii. Maamahaya waa inaad beddeshaa. Haddii kale isma marmar waa iskeenaysaa kelmaddu, waa isu dhow yihiin haddaad fasirtid, laakiin inta badan isma keenayso. Waa inaad wixii Soomaali ku beesgaraysaa. Hadday ka hadlaan doofaar iyo adigu ari baad ka hadlaysaa. Haddii waagaas waxaan casrigooda ka hadlaysid, adigu dhaqankaaga hadba aad haysatid baa ku. Marka khudbadii madaxweynuhu iyadana waa ku qarrimay Itoobiya. Mar wuxuu ku sheegay ruuxdii iyo jirkii oo kale, waraabka iyo beeruhu waxay isu yihiin ruuxda iyo nafta, waana khalad taas. Haddaad uga dan lahayd tan ah drain the swampna, dee taas beer iyo waraab lagama hadle, tan waa biyo fariisi. Weliba magaalooyinka biyo fariisiga magaalooyinka ugu qurux badan oo tusaale ah kuwa dabka fariista haddeertan jidka xataa markaa maran hadda biyaha fariista, xataa biyaha noocaasa xoolahan uma fiicna, beere laguma samaysto, kanaacadaa ku dhalata, boodadaa ku dhalanaysa, kuwaasaa laga hadlaya, biyahaasaa loo soo qaataa. Marka tusaalahaas haddaa rabta cid cid ku dhex dhuumanaysa ama biyo aad rabtid inaad meesha ka banayso, ka qalajisid ama ka dhurtid, waa biyahaas. Saa u fahma. Marka haddaa waxaan dadka la hortagta hadalka af Soomaaligan, idinkuna shacabow qolyihii juxaha noqonina walaalayaalow. Marka intaasaan kusoo gabaynaa. Dadku waxaa la rabaa waddankan cid u kacaal rabtaa. Xildhibaanadan waa la wada iibsaday. Anigu hadda ma garanayo Farmaajo waxaa loo cayrsanayo. Waxaa u baahan in buuraha laga tuuro, Waa nimankan xildhibaanada ah, annagaan soo xulannay. Khayre iyo maxaa ka rabtaan? Khayre iyagaa noogu lehba. Maxaa yeele waxaan cawaanta 275-tan iyo 54-tan bay iska haystaan. Marka nimankan faraha ka qaada, nimankan iyagaaba noogu leh, iyagaa noogu maamul fuucan, iyagaa horbooda, iyagaa xildhibaanadii iibsaday. Haddii xildhibaankaaga la iibsaday, maxaad marka rabtaa nimankan? Marka dhagaxa ku tuura nimankan Xamar hoteelada jooga, Shabaab ma aadi kara xaggiise. Ciyaalka iyo dumarka u dira, ha la dhagxiyo, ha lagu oriyo, dibadaha haddii yimaadaan ku oriya, ha soo dhawaysanina. Iyagaa marka dambe isqaban doona oo dhihi doona mudday, iyagaa cayrin doona mudday, guddoomiyay cayrin karaan hadday dadkan caqli isticmaalaan iyo sharaf, madaxweynehay cayrin karaan, ra'iisul wasaarahay cayrin karaan. Marka maalin walba intii layna caayo oo la yidhaahdo Etoobiyaan baa ama ah biyo adinkuna u sacabiya. Marka saasaan isaga daayay hadalkiina. Shacabkuna waa eber weeye, madaxdii waa kuwan, inagu waa saan. Marka maba rabin inaan dhowr bilood hadlo, laakiin waa laygu khasbay. Nin baa lahaa, niman yahu daliil gabay baryaan daaqadda u xiraye, waa taan daleesha ka maray deelka maansada eh, hadba aniga oo daayey baa lay durqumiya. Markaan dhaho meel ka fadhiista dadkan juxa sheegay ee baqarka ah ee wadaadadooda hadda AMISOM hoos joogaan oo qalbi dhagaxay leeyihin hal dhiibo, waa ku faraxsannahay, oo kuwooda kale qofna hadli, wallahi iska badaa shacabe. Waxaa ku qabatay intaa meel fadhiisatid iska cibaadaysaba. Maxaa waxaan ku daba dhigay? Maxaa dadkan dudun dudun caadiya haddaad la hadashid iyo haddaad faraha ka qaadid. Heesti maxay ahayd la qaadi jiray? Bal isdaba qabaan intaa ku dadaalaya ilaa dundumo danteed ka dareen la dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu mid. Marka nimankan madaxda iska daaya, farmaajiyaha si daba ordaysaan, anigu aan daba ordayay shacab baan u dan lahaa, laakiin annaga ka liidan, annaga ka xun, oo madaxdeenna iyagaa noogu caqli badan, iyagaana hogaaminaya. Marka haddaa rabtaa in wax la saxo, odayaashaan qaylinaya aqalka sare iyo xildhibaanada la xisaabtama, marka isu keen keena. Marka intaasaan kusoo xirayaa. Waana ceeb qofka haddaa rabto inaad qadiyad ka dagaalantid, qadiyad iyo isma gasha lacag. Waxaan hadda la wada iibsanayo, waxaad arkaysaa mid sideedoo kale qaylinaya meelahan, waxaad arkaysaa berri isagoo leeya waa la iibsaday, lacag baa la siiyey. Waxaad arkaysaa wadaad qaylinaya masaajid afka abuurka sidinaya, waa bagaad ama waa baqay, see yeelaysaa? Waa kan waxaan idin xasuusinayaa nimankii jaahiliga ahaa, oday isna la oran jiray nin dheereeyey oo libax ahaa, isna waa casrigii jaahiliga waxaan ka hadlayno, waa islaam ka horba, niman mushrikiin ku dhintay, Shanfara la oran jiray, Shanfara. Itoobiyaankaa sidoo kale qabiil baa dadkiisa dullaystay, waa lasoo afduubtay, way korsadeen. Qisada saa inay ku sheego, markay korsadeen waa reerihii reerkii soo dhacay weeye. Markuu weynaaday maalin dambe gabar walaashiisa abuu wuxuu ku yidhi, falxal biyo igu shub, ii falxal gacanta biyo igu shub. Way dharbaaxday, waa isku hooyo gabadha, laakiin isaga aabihiis waa hooyadiis waa lasoo afduubtay, odaygaana keensaday, iska guursaday carabkaa kale. Gabadhii ka yareeda walaashii ahayd markuu yidhi walaalay biyaha igu shub, waa ka faantay, dharbaaxay ku dhufatay. Habartuu weydiiyey wuxuu wuxuu jiraan, waxay tiri anigu ninkan kuma dhalin, maxaa jira? Saasaa dhacday. Wuxuu ku dhaartay 100 qof baa idinka dilayaa buu yidhi, 100 qof oo famiilkaana. Wuu isaga tegey. Marka duurku galay, nin dheereeyuu ahaa, fardahu ka dheereeyey. 99 buu dilay, 99 qabiil ka mid ah. Maalinta dambe isagoo biicabbiyo qolo kale aan kuwaan ahayn baa u gashay meel, kuwaasaa qabtay, kuwaana kuwii ka iibsaday. Marka sida hadda Soomaalidu sameeyaan oo kale, isagoo dhintay lafihiisii markuu lafa noqday, qabiilku lahaa 100 baan ka dilayaa, mid ka mid ah baa lafihii isagoo waran ku garaacayoo leh waa kan ninkii dadkayga baabi'iyey. Wuxuu ku dhuftay warankii, laf baa ka soo fanintay, halkaasi ka gashay kii. 100 buu ku noqday. Ninkii mushriga ahaa 100 buu dilay, midna wuxuu ku dilay isagoo dhintay, 99na wuxuu ku dilay. Marka waxaasaa soo socda. Marka ninkaas saas yeelaya gabaygiisa waxaa ka mid ahaa idaa muddat alaydi ila zaadi, markii cunto lasoo dhigo, markii cunto lasoo dhigo Lam akun bicajalihim. Wuxuu leeyahay marka waxa gabaygii ma xasuusto, marka ma ahi qofka yani anigu wuxuu leeyahay ma degdego. Id ajalu lqawmi, saasoo kale id ahjacu lqawmi, yani acjalu. Wuxuu leeyahay marka cuntada markii lasoo dhigo, dadka hamuun gorgorku qaba markay gacanta kula boodaan, anigu cuntada gacanta ma gashado, waa iska fadhiistaa. Hadday wax ka soo haraan, waa ninka u geysanaa, waa abaanduuloodii wey, ninka u geysanaa wey. Soomaalidu waxay dhahaan laf ninku u dhow baa dheri kala baxa, waaba cagsi. Wuxuu leeyahay waa geesigoodii. Cuntada markii la keeno, anugu dagaalkan gelaya, anaa ugu dheereeya, anaa u geysan, cadowga anaa difaacaya. Cunto markay noqoto halkaasaan iska fadhiisanaya. Idaa mudat alaydi, macnaha markii gacanta yani loo fiday ila zaadi, saadka xaggiisa, lam akun bicajalihim, anigu ma ahin ninka degdega. Id ashjacu lqowmi acjalu, marka dadka hamuun gorgorka qaba ay degdegayaan cuntada gacanta la galo, halkaasaan fadhiisanaya, waxay ii soo haraan cunaya. Muxuu lahaa marka ninkii Cantara Ibnu Shadaad aad maqashaan, yani qofka hogaamiye daarka inaad hogaamiye noqotid, nin la ibsan kara iyo nin cunto u dagaalamaya iyo nin farta wadaad farta loogu yeeraya iyo wadaad shal oo dhan suu lahaa waa jihaadaya, afka suu abur uga sii daynayay, markii Amxaaradu saa u fiiriyo, gabre saa u fiiriyo gabanaya, waxaas waa darro wey. Waa kan wuxuu leeyahay Cantara Ibnu Shadaadka maqasheen ood garanaysaan, sidii shanfaroo kale u hadlaya. Wuxuu leeyahay yukhbirki, gabadhii midaa jeclaa buu ku leeyahay, yukhbirki man shahida alwaqa, may yukhbirki man shahida alwaqiicati annani, yani waxaa ku warrami doona goobtii dagaalka qof joogay, anigu aqsha alwaqa wa acifu cinda almaqnami. Wuxuu leeyahay marka gabar yahay, yukhbirki man shahida alwaqiicata annani, waxaa ku warrami doona goobta dagaalka ciddi joogtay, annani anigu aqsha alwaqa, dagaalka cadowga bartankaan u galay, wa acifu cinda almaqnimi, laakiin markii qaniimada la qaybsanayey anigu waa ka dhowrsaday. Qof haddaa rabtaan sharaf leh oo islaamna wax u taraya, dadna wax u taraya, waa qofkaasaa la ma haysaan mise waa loo kala dhuumanaya? Madaxweynea yimid, dagaal oogaa yimid, qof walboo yimaado Soomaaliya meel kasta ka yimaado waa la soo dhaweynaya. Waa dagaal oogayaashii, waa nimankii waddanka iibsaday, waa tuug, waa khawano, dumarkooday u geeyaan, waa fataallo weeye. Adinkaa kala ordaya, adinkaa khaladka iskale, adinkaa khalad kale. Waa kan ninkii gabyaaga ahaa jaahiliga ahaa. See u rabtaa waddankaa inaad lacag ku heshid? See u rabtaa guwaawa inaad lacag ku qaadatid? See u rabtaa inaad hoggaan lacag ku heshid? Tuugaatiin. Marka awal waxaan rabay inaan Muxaram sugo sanadka dambe, sanadka soo socda muslimka, oo meel iska fariista. Haddana waa yaraynayaa, aqoon-yahan dambaanu u yeerayn, idinkaan idinla hadlayn, waxbaan idinku darsanayn. Waxay noo tahay markii meelahan Tigreeg intuu yimaado gabdhaha inay ka kufsadaan maalintaas oo karbaashin kala daalaan, markaasaad ogaan doontaan ciddeenii jaasuus ah ama ah. Marka intaasaan ku soo xirayaa. Marka iska sacabiya adinkuna markii layna caayo kelmad aan munaasib ahayn, iska sacabiya, sax weeye, sax weeye, saas weeye ku haya. Marka ila caqli ma haysaane. Marka ciyaal xuna waa kan, waa inuu IQ-giisuba yahay 50 buu usan dhamay, 20 uu yahay.